Haddii xaajigu uu safarkaaga imaanayo, waxba miiska ha buuxinoo qarash ha isku dilin, intaan u sameey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamada, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Ugu horeyn waxaa dhahdeen, hilibka freshka intee ka gadataa? Anri South C aan fahanta, intii taqaan way taqaanaa. Hilibkan waxaa ka gataa South C, waa kaasaa kawaanka. Sawir ka qaado. Nairobi dhexdeeda meel macquul haddii aad joogto waa laguu soo dhiibi karaa. Parklands ilaa Westland ilaa meel walba, ilaa maxaan ku raadaaye yaa Syokimau oo magaalada ka baxsan xitaa waa loo dhiibi karaa. Nambarkooga waa kaasaa, wac. Hilib fresh ah sajalaataysana laguu soo dhiibaan ku kaaliska arag, maasha Allah. Intaas kadib waxaa rabaa inaan sameeyo bariis isku dheelitiran iyo maxaan ku irahdaa malaay. Malaayga haddaa saa u samaystadaan ku dhahay, maalin walba dabkaa saaraysa. Marka hore waxaa soo qaatay caano garoor iyo maxaan ku irahdaa qalkaas. Kadib waxaa u baahan tahay baaquli aa soo qaadanaysaa, hal qaado huruud ah, qaadada haafkeed oo cusbo ah, qaadada haafkeed oo xawaaji isku dardar ah, wax yaroo kabsar caleen shiidan, toon shiidan, laba qaado oo caanaha fadhiya ama caano garoor saa u taqaanidba, wax yaroo qal ah. Qalka wuxuu ka dilayaa maxaan ku irahdaa shiirka iyo bakteeriyada, waxyaabahaas uu ka dilayaa. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado bur ayaa ku daraysaa, hal xabo ukun ayaa ku daraysaa, wax yar oo sacfaraan ku darayna oo kalarkaas jaalaha ah. Intaa le u baahan tahay. Haddii aad doontid wax yaroo liin waa ku miiri kartaa. Kadibna wax yaroo saliid ah iyo wax yaroo biyaa ku daraysaa. Kadib si fiican u qasaysaa. Afaaraha waxaan ku dhahay qof walbaa samaysan kara, ma fahantay? Aadun u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib si fiican isugu qasaysaa. Markaas si fiican u qastid, hilibkii malaayga kuu diyaarsan ayaa kusoo guraysaa. Afaarahan hore lagama karnaa, ma fahanteen? Ugu yaraan 20 daqiiqo ama ka badanaa dhigi kartaa, waa inaad dhigtid. Hilibkii markaa kusoo gurtid, waxaad sameynaysaa si fiican u walaaqaysaa si hilibkii oo dhan uu u gaaro. Kadib waxaad sameynaysaa bac khafiifa ku dabooleysaa ama dabool caadi ah saaranaysaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Kadib ay kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto bariiska aan rabo inaan kariyo. Bariiskan marka hore waa dhaqaaya. Markaan si fiican usoo dhaqa kadib biyaan la dhigaaya, ugu yaraan hal saac ayaan dhigaaya. Kadib bariis dhaadheer oo furfuru noqonaya. Bariiskan waxaa la dhahaa Nuura, waa bariisyada oo 5-5 kiilo iyo waa heli kartaan basmati, dukaaman kugu dhawaa ka heli kartaa. Mar badan waxaa dhahdeen bariiska isticmaashaa, marti ay imaanaysa bariiska ugu fiican ii sheeg. Nuurahaas wuu fiican yahay, soo tijaabi insha Allah. Intaas kadib waxaa soo qaatay laba xabo basal ah. Basashaan soo gogoynayaa. Basashi markaan soo gogoy kadib waxaa kusoo ridanayaa baaquliga saliiska ah. Kadib waxaa soo qaatay hal xabo karooto weyn, karootada soo fiiqaya. Karootadii waan soo hoolay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa maxaan ku rahdaa digsi. Digsigaan dabka saaray, waxaan kusoo shubayaa saliid. Saliidda qiyaasta bariiska aa karinaysa ay ku xiran tahay, adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Basasha wax yar markay ku yara shiilmato kadib karootada kusoo daraysaa. Karootada waa yara shiilaysaa si ay biyaha uga baxo. Intaas kadib waxaa soo qaadanayaa wax yaroo qorfo ah. Qorfihii markaan ku daro kadib waxaan kusoo darayaa nus kiilo oo maxaan ku dhahdaa adi wax yar dhiman oo hilib ari ah. Saasa usoo walwalaaqayaa. Markuu yara shiilmo waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar ah iyo wax yaroo maxaan ku rahdaa huruud iyo barbarooniga shiidan, maxaan ku rahdaa toon shiidan, cusbadii, xawaajiyadii hore la isticmaalay oo malaayga kaas la isticmaalaya. Intaas kadib biyo karkaraa kusoo daraysaa, daboolka dhab ku siinaysaa. 40 daqiiqo lalama hadlaayo. 40 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay, hadda diyaar waaye. Intaas kadib hilib si fiican ayuu bislaaday. Waxaan kusoo darayaa zabiib laba nooc. Ani waxaa ku dhahdaa bariis zabiib ku darin yaa iima dhadhamaa mis dhahdeen. Bariiskian soo dhaqno, biyaha la dhignay ayaan kusoo darayaa. Tartiib hilibka si fiican u bislaado, waxaaba qaadada leh tartiib mari. Kadib daboolkiisa dhab ku siinaynaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna. Dhinaca kaleeto malaayga rabaad inaan kariyo. Digsigaan dabka saaray ama maqlisaa u taqaanidba, saliidaa kusoo shubayaa. Markay yaro kululaato oo aadna ay kaaga kululaanin, waxaa kusoo guraynaa hilibkii malaayga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la rabaa tartiib tartiib inuu kuu bislaado. Saliid ayadoo aada u karkarayso haddii hilibka aa kusoo gurtid, waxaaba hilibkan uu kaa gubanayaa, wax engegan uu kaa noqonaya, gudahana ceyriinka ah. Waxaa la rabaa saliidda markay kuu kululaato dabka u gaabinaysaa. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaysaa, dhinaca kale ayaa u gudinaysaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafiya. Haddii aa iga daawanaysid xagga YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo taabatid. Haddii Facebook pagekeyga aa iga daawanaysidna, followna soo dheh. Waana ku mahadsantihiin sida mar walbe aa ii garab taagantihiin, commentiyadiina, dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayran. Qaybtii koowaad saas ayaa ugu soo gurayaa. Markaad ku gurtid hore ha ka walaaqin, waa inaad wax yar u sugtid. Dhinaca kaleeto bariiskii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis furfuraan ku dhahay, laga sheekeyni karin. Xabad bambeel innaba caadi ma ahan caraftiisa. Dhinaca kaleeto waxaa kusoo laabanay hilibkii malayga.
Tartiib tartiib, si naxariis leh waxaa waa inaa u gudgedisid. Hilibkii malaayga hadda diyaar waa, ugu bislaaday. Waxaa soo qaadanaya baastamira dhinac kale noo yaalo. Baastamiirka tiisha dhex gelinaysaa, kadibna waa kusii guraysaa si saliidda uga dhammaato. Dhinaca kaleeto saladkaa soo qaatay, qajaar, yaanyo iyo basal ayaa soo jarjaray, kadibna liin dhanaana ku miiray. Intaas kadib wax yaroo mayonnaise ayaan ku dadaadinayaa. Mayonnaise-kii markaan ku dadaadiyo kadibna waa isku qasaya si fiican. Afaaraha waxaan ku dhaha bariiska haddaad ku cuntid lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Bariiskii hadda diyaar waaye. Saxankii soo diyaarinaynaa. Saxanaa soo qaatay, bariiskaa kusoo riday. Dhinaca kaleeto hilibkii malaayga ayaan soo saaray. Intaas kadib dhinaca kaleeto saladkii soo saaranaynaa. Mooskaaga hor usoo qaaday, basbaaskaaga. Hilibkina waa ujeedan, saas ayuu u dabraacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan xaqiisa ha la siiyo, share iyo like iyo comment, sharaxaad hana looga dhigo, ma fahanteen? Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Haddii miidiyaha aad saas u dhex wareegtid, waxaa fiican waxle inaad ka faa'iidid. Yaa maanta dhan TikTok aad, Facebook aad, inta aad waxna ma faa'iidaysid. Wax lee ka faa'id soo maahan. Waxaa rajaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tahay kheyr, caafimaad, macsalaam.